Marka ugu horreysa waxaan tegaynaa halka yar ee newda, kadibna serverkeenaynu magac u bixinay. Serverkeena waxaan lahay tusaale ahaan oo kale waxaa la dhahdaa server 12. Halkan waxuu inoo sheegayaa nooca operating systemkaynu ku shubanna nooca uu noqonayo. Marka maadaama Windows Server ku shubanayno, waxaan leenahay Microsoft Windows ayaa iskale. Sidoo kale halka waxayna weydiinayaa versionka aynu doonayno. Versionkeenna hoos baynu ka baari doonaa. Waxaan leenahay markaa waxaad noogu shubtaa 12. Okay, hoos baynu waday. Waxaan dooran doonaa halkan ku qoran tahay Windows 2012. Okay. Kan waa server operating systemka aynu ku shuban doono. Next baynu odhan doonaa. Kadibna waxayna leeyahay memorygaaga intee baan ka isticmaalaa, computerkaaga ramkiisa imise GB baynu doonaysaa inaanu ka isticmaalno, aynu ka use karayno. Waxaan leeyahay waxaad nooga isticmaashaa keliya soo soco sir ma galaaskaagi maha sheekh galaaskaagi maha akoonkeed qaadanaysaa. Waxaan leeyahay waxaan doonayaa inaan isticmaalo 1 GB o halka GB wuxuu ahaa 1024. 1 GB oo memorygayga ka mid ah ramkaygii ayaan ka isticmaali doonaa. Next baynu odhan doonaa. Maxaa ku xiga? Kadibna optionskan iyaga waxba ka bedeli mayno. Create baan odhan doonaa. Okay, kadibna FDI daasaan iska qaadan doonaa, waxba ka bedeli maayo iyadana. Hard disk fileka next baynu odhan doonaa. Halkan iyadana next baynu odhan doonaa, waxba bedeli mayno. Halkan waxay nagu yidhi computerkaaga imise GB baad iga siinaysaa. Kii hore RAM ku ahaa, kana hard diskiga wey. Hard diskigaaga imisaa doonaysaa space inaad ka qaato? Marka 50 GB buu haystaa. Ugu yaraan waxaa lagaa rabaa inaad haysato 32 GB. Marka 32 wixii ka yar inta badan looma isticmaalo. Marka 50 GB baaba leeyahay, 50-kan ba iskaga isticmaal, waxba ugama baahniye. Create baa leeyahay. Marka ii samee. Kadibna wuxuu inoo sameeyey file ku qoran tahay server 12. Shaqada ku xigtaan qaban doonaa waxay tahay in ISO filekii ama failkeen doonaynin inaynu u yeedhno inaynu soo doorano. Failkan markaad qaadato eed computerkaaga tagto, kulley location ka mid a computerkaaga maad dhigan doontaa, ama desktop ka dhigo ama documents ka dhigo, qofo meel buu dhigtaa. Marka aniga desktopku igu jira, weliba halkan yar folderka yar ee la idhaho system two igu jira. Gudihiisa haddaan soo galo, oka failka server 12 ku qorantay wey. Failkan aan doonayaa inaan u yeedho. Si aan ugu yeedho waxaan tegi doonaa virtual boxkaygi baan ku noqon doonaa. Failkayga waxaan tegi doonaa hadda halkan ay ku qoran tahay setting. Anigoo serverkaygii dul taagan, serverku inoo select garaysay soo sama. Hadduu highlight saaran yahay waa inuu inoo select garaysay. Settingiisay tegi doonaa. Settingiisa markaan tagno, halka waxba ka bedeli mayne, waxaan dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay storage, kaydka. Kaydkeena markaan nimaadno, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay empty file, macnihii failkeenu inuu maran yahay aynu soo dooran doonaa. Kan wuxuu ka dhigan yahay cajaladii aynu failka ku duubayna ayuu taagan yahay, ama flashtii aynu failka ku shubanaynin. Marka tusaale ahaan computerka doonaya inaan format gareeyo, waxa shuruuda dee inaan flash soo qaato ama cajalada soo qaato, kadibna Windows aan kusoo duubo, soo saama. Marka halkan storage-kani waa flash tv loogu taagan yahay ama cajaladii aynu wax ku duuban lahayn operating systemka. Kadibna isha yar baan tegi doonaa, halka yar barta yar baan gujin doonaa. Kadibna waxaan leeyahay waxaad samaysaa choose disk file, waxaad ii soo doortaa failkan isticmaalayo ayaan leenahay. Wuu inoo furi doonaa. Kadibna si automatic aniga desktopkii buu furay, kadibna system buu soo galay. Laakiin hadduu meel kala soo galay lafteeda, desktop baan leeyahay. Kadibna folderku igu jira waxaa la yidhahdaa system two, gudihiisaan geli doonaa. Kadibna failkeennii waa kan. Kadibna waxaan leenahay wax kale ha noo sameynay, open noo samey. Failkeennii ayaynu soo dooranay, kadibna okay bayn leenahay. Meeshii emptyga ahayd maxay isku beddeshay? Server 12 oo ahaa serverkeennii. Okay bayn leenahay. Saasay noogu dhamaystirantay shaqadan markaynu qabanno. Hadda shaqada inoo hadhay waxay tahay in barnaamijka aynu soo kicino, aynu nidhaahno start. Calaamadayna greenka baan taaban, start baan, ama laba option baan haystaayo, laba click haddaan siiyana dee waa start. Marka calaamadda yara greenka ayaynu taaban doonaa. Wuu inoo soo bixi doonaa. Halka yara boxka dhinaciisa ayuu wuxuu inooga furi doonaa in Windows kale uu inooga furo. Okay, waa kan halkadaa wuxuu inoo furay operating systemkii. Marka wuxuu igu yidhi failkan aad doonayso inaad ku shubato, macnihii eed doonaysaa ma server 12-ka. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood qaar kale uu soo qabto.
Marka hadduu mid kale soo qabtay, kan halkan aad ka soo dooranaysaa, sheekh, server 12 baad raadinaysaa. Haddaad halkan ka weydana, optionka waxa weeye de halkeed baad ku jiri. Waa choose, soo saa ma taqaanid halkeed? Choose baynu odhanaa, kadibna maxaynu odhanaa? Arday. Kadibna halka failku yaallay ayaynu soo dooranaa failkii. Stepskii hore oo kalun bay u dhigantaa. Serverkii baan leeyahay, kadibna open baan leeyahay, wuu soo helay mar labaad, soo saama saa habkan waan isticmaali karaa. Okay. Marka halkan markuu ii diyaaro yahay serverka ayaan leeyahay waxaad samaysaa start. Okay. Server baan leeyahay. Okay, maybe xaggaa dambaa problem. Let me, okay, maxaa talo inoo convert garaynayaa? Okay, halkeeda idinka noqonaa filaya. Aan soo doorto failkii server 12, choose bayn leenahay. Okay, let me, okay, optionkii baa naga waalay, power off. Okay, let me dib aynu yar samayno. Marka haddii errorkaasoo kale nagu dhaco, dee waxaan ku qasbanay in iska remove garayno, ilaan failkii wax kasoo akhriyay ayuu isir waaye. Delete all files baynu odhan. Okay. Marka let make it aynu idhaahno server baynu la baxnay 12. Halkanna waxaynu kasoo dooranay inuu yahay Windows Server 2012. Okay. Okay, hard diskigeena ama ramkeena, memorygeena waxaan nidhi waxaan u baahannahay 1024 GB. Okay, next bay leenahay, maxaa ku xiga? Kadibna create bay leenahay. Okay. Kadibna next bay leenahay, kadibna next bay leenahay, maxaa ku xiga? Kadibna create bay nidhi. Kadibna waxaan leenahay settinga nagee. Okay, kadibna maxay dooranay? Storage, soo sama empty halka fileka ay dooranay. Kadibna ishaa yar bay nidhi noo fur. Kadibna waxaan nidhi choose disk file, filekii noo soo door. Kadibna filekeenii bay soo dooranay serverka, location computerka inooga save garaysnaa. Okay bay nidhi. Kadibna waxaan leenahay start. Waa kan uu inoo furay. Marka filekii uu haystaa already. Marka waxaan leeyahay start samee. Notification area yar iska qaado, kadibna boxkeena weynaysan doonaa. Windowski baa inoo soo kacay. Marka loading buu samayn doonaa in fileski waxyaabihii uu soo akhriyo datada. Right. Kadibna waxaan leenahay hadda luuqadii iyo optionskii uu taagan yahay. Waxaan leenahay next, maxaa ku xiga, sheekh? Kadibna install loo bay leenahay, hadda noogu shub. Okay, setupkii buu inoo bilaabi doonaa in barnaamijkii inoogu shubo gudaha. Dhowr weydiimood baa inoo hadhay. Halkan markaan joogo aan bal zoom yar geliyo si aynu aragno. Right. Hadda wuxuu nagu yidhi barnaamijkan aan kuugu shubayaa waxa weeye Windows Server 2012. Sidoo kale standard baad u baahan tahay, macnihii waxaad u baahan tahay mid standard ah kaasi oo leh server core installation, macnihii server ku shaqeynaya keliya in la qoro commands ama waxaynu naqaanay CMD doo kale ama PowerShell, in keliya commands aynu qorno mid ku shaqeynaya miyaad u baahan tahay? Mise waxaad u baahan tahay server leh graphic user interface, mid leh muuqaal aad arkayso ood shayadii taataaban karayso? Marka haddii commandiska aad garanaysid, core installation baad isticmaali kartaa. Haddii se aynaan garanayn, Waxaan iska isticmaali doonaa server with GUI, macnihi server aynu wax ka bedbedeli karno, sida Windowskeena aynu right click iyo new iyo desktop iyo documentiska aynu tegi karno, aynu u tegi karno. Marka optionka labaad ayaynu dooran doonaa, GUI mid wata ayay leenahay. Labadan hoose iyagu waa data center. Data center dib bayn ka arki doonaa iyaga. Okay, next baan leeyahay. Maxaa ku xiga? Okay, hadda halkan wuxuu inagu yidhi iyadan waxaan u baahannahay in liisanka ama shuruudda aan idhaahno accept, waan idinku kalsoonnahay. Kadibna waxaan leenahay next. Sheekh, maxaa ku xiga? Okay, halkan markaan joogno iyadana waxaan leenahay waxaan u baahannahay in weyneeyo. Okay. Hadda halkan iyadana laba option buu siiyo. Wuxuu ku yidhi noocan aad ku shubanaysaa ma upgrade ba, macnihii ma Windows hore kugu jiray baad doonaysaa inaad mid kale ku dul shubto, mise custom, hadda server cusub baad hadda doonaysaa inaad ku shubto barnaamijka. Marka custom baan dooran doonaa oo ah server cusub in hadda lagu shubo. Okay. Halkan 50-ka GB waa kuwii hard diskigeena aan kasoo siinay ayuu haystaa. Windowskeena markaynu ku shubanay sida caadiga diskigeena ku dhici jiray sooma local disk C-da. Marka dambe aynu kala jebin jirnay computerkeena oo partition C iyo D aynu qaybin jirnay. Right, 50-kana leeyahay ku shub sheekh. Next bay leenahay. Kadibna steps ku bilaaban doonaa, stepska ayuu bilaaban doonaa. Tirada yar inta iska socoto way iska sugi, 1 ilaa 100. Hadda wuxuu joogaa passwordkiisa soo san maha. Marka hadda passwordkiisa isaga waxaan u baahanay in complicated aan ka dhigo, macnihii password adag ayna cid kastaa heli karin. Tusaale ahaan oo kale passwordka shuruuddiisu waxay 1 ilaa 8 soo saamaxayn. Haddaan idhaahdo bal tusaale ahaan 1 2 3 4 5 6 7 8 isticmaal on enter idhaahdo, passwordka isku mid maaha buu yidhi. 6 7 8, okay, 1 2 3 4 5 6 7 8, enter haddaan idhaahdo 8 baan geliyey, laakiin wuxuu ku yidhi passwordkaagu lamuu kulmin siyaasaddii nooga dejisnay password requirementiga. Macnihii passwordkaagu ma aha password waa passwordka laga rabo system administratorka. Marka passwordka laynaga rabaa waa password ka kooban alphabetics, xarfo ee ilaa sir, kuwaasoo iskugu jiraya small letters iyo capital letters. Sidoo kale waxaa laynaga doonayaa in symbols aan isticmaalo amba numbers, in tirooyin aan isticmaalo ama calaamad. Marka waxaan iska isticmaali doonaa alpha eedu weyn tahay alpha slash ICT capital. Passwordkaasaan isticmaalay, alpha eedu weyn tahay slash ICT capital. Isagana inta 90 oo kale ka dhigan doonaa alpha slash ICT. Passwordkeena saasaan ka dhigan doonaa. Finish bayn leyna. Markaa sheekh noo dhamay finalizing bay noo samayn doonaa, maadaama inta markii ugu horreysayna serverka ku shubanay fileskii xogta inuu yar ururiyin doonaa, kadibna intuu inoo dhamaystiro ina geyn gudaha. Shaqadiisa isaga iska wadan doona, waynu iska sugi. Halkan wuxuu igu yidhi applicationada yar miyaad u baahantay? Markaa begin install baan odhan doonaa, igu wada shub, inoogu wada shubi doonaa. Halkan wayna keenay, halkan wayna keenay. Waxay u taagan tahay, wuxuu igu yidhi si aad u furto waxaad u baahan tahay inaad taabato